Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheenna sharafta lah, waxaa jira saddex arrimood oo ruuxu hadduu sameeyo uusan Ilaahay la hadlin maalinta qiyaamaha, loona naxariisanayn. Marka saddexdan camal ama saddexdan shaqo aynu iska ilaalino, walaalayaal, inta adduunka aynu ku noolnaa insha Allah, waayo waxay soo jiidayaan saddexdan arrimood carada Ilaahay. Marka walaalaha dhammaan ha iska ilaaliyaan acmaashan inay sameeyaan, sababkii doonaba ha ku qasbee, waayo maalinta qiyaama hadduu Ilaahay kugu ciqaabo inuusan kula hadlin oo ku soo fiirin, macnaheedu waxa weeye ahlu naar baa tahay. Waana cadaab aad iyo aad u xanuun badan oo qofna uusan u dulqaadan karin. Ilaahay aragtidiisa ayuu kaa xijaabayaa camalka kan. Iska jira acmaashan iyo arrimahan xaaraamta ah. Rasuulka Ilaahay baana noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, axaadiis dhowr oo kala duwan ayuuna ku tilmaamay. Nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex dadka ka mida Ilaahay la hadli mayo, Ilaahay fiirin mayo, mana daahirinayo, ma nadiifinayo, mana u dembi dhaafayo, cadaab adagna waa leeyihiin saddexdaas. Saddex jeer buu rasuulka Ilaahay ku soo celiyey calayhi salaatu wasalaam, waayo ummaddiisu u naxayaa oo uga digayaa inay acmaashan sameeyaan. Saxaabiga la yidhahda Abuudarri, Ilaahay ka raalli noqdee, ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, kuwaas waa khasaareen oo waa lugo-eene, maxay yihiin acmaashaasi? Noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, midka dharka jiida iyo qofka mana sheegadka badan iyo qofka ganacsigiisa dhaarta ku socodsiiya, saddexdaas weeye. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa wariyey. Yacni waxaa laga wadaa midka dharka jiidaya waa ninka oo anqawa ka hoos marinaya. Lama ogola qofka raggaa inuu dharkiisa uu hoos ka xiran yahay ka hoos mariyo anqawga lugaha. Intaa wixii ka hooseeya naar baa lagu kasbanaya ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Surweel hadduu noqdo, khamiis ama wax kale uu hoos ka xiran yahayba, dhulku jiidaya ilaa ciribta uu gaarsiiyo. Taasna waa arrin halisa. Dadka kibraa ayaa lagu yaqaan iyo boqorradii ilaahnimada sheegtay. Midka gallad sheegadka badanna waxaa weeye qofka sadaqada dadka siiya laakiin ku dhiba oo yidhaahda waxaasaan ku siiyey oo waxaasaan kuu qabtay, dadku ku manata sheeganaya. Kaasna arrin fiican maahan. Midka dhaarta ku socodsiinaya ganacsigiisana waxaa weeye, yacni xooluu iibinaya wuunu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi xoolahani waa originaal, waa sax, shaygaani ceeb ma lahan. Wuuna og yahay inuu ceeb leeyahay ama shay feega, dadku u qarinaya, khiyaano wey. Dhaar buu isku jiidaya ama wuxuu dhahayaa intaasaan shaygan gadaa, wallaahi baan ku dhaartay intaasaan ka soo bixiyey, intaas ay igu jirta, waana been. Dhaar buu ku socodsiinayaa ganacsigiisa. Kaas Ilaahay u naxariisan mayo, una dembi dhaafi mayo, mana fiirinayo, cadaab adagna waa gelinayaa. Ciqaabka adag bay leeyihiin saddexdaa qof. Marka dusheenna waxaa ahaaday, walaalayaal, inaannu ka fogaanno acmaashaan si Ilaahay nooga badbaadiyo ciqaabtaan. Waxaana isleeyahay dhaqanka noocaana dad badan waa ku dhex faafay. Si markay uga digtoonaadaan u ogaadaan khatartu leeyahay, la wadaag walaalaha kale oo faafi si aad shirka aad noola qaybsatid. Baaraka Allahu fiikum.